Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baaritaano ka socda xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya kadib digniino amni oo loo jeediyey, Maraykanka oo siyaasad cusub u dejiyey qorshihiisa Soomaaliya, iyo safiirka dalkaas oo sheegay in si isla mid ay ula macaamilaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo ay ka mid tahay Somaliland. Sidoo kale barnaamijka arrimaha siyaasadda waxaad ku daawan doontaan Imaaraadka Carabta oo shaaciyey dalalkii ugu badnaa oo maal gashtay iyo maamul ka dhisan Soomaaliya oo lacag badan ku bixiyey. Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo si weyn uga walaacsan go'aan dhowaan ka soo baxay dowladda Kenya. Villa Soomaaliya oo xilka qaadis la damacsan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow iyo siyaasiyiin xusul duubaya. Sidoo kale barnaamijka arrimaha siyaasadda qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xiisad ka taagan Garbaharey iyo wasiiro ka tirsan Jubbaland oo loo jeediyay in halkaas ay isaga baxaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobena waxaa lagu eedeeyey in uu doonayo muddo kororsi xilli ay soo dhowdahay muddadii xilhaynta ee maamulkaas. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka arrimaha siyaasadda ee Warqaad. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Aynu ku bilaabay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa laga bilaabay baaritaan culus kadib markii ay soo baxeen digniino culus oo la xiriira amniga. Baaritaano amni ayaa ka socda madaxtooyada Soomaaliya iyo dhismayaasha ku dhex yaala xayndaabka madaxtooyada oo ay ku jiraan wasaarado iyo xarumaha ciidamada, kadib digniin amni oo la sheegay in la helay. Baaritaanka ayaa waxaa wada ciidamada booliiska gaarka oo adeegsanaya eeyo, waxaana la baarayaa dhammaan xafiisyada xarumaha ku dhex yaala madaxtooyada Soomaaliya iyo dadka ka howlgala, iyadoo maanta baaritaanku saameeyey wasaaradda warfaafinta, xarunta TV-ga iyo raadiyaha dowladda ay ku howlgalaan. Baaritaanka oo kasoo bilowday madaxtooyada ayaa sidoo kale lagu sameeyey xarunta taliska booliiska, waxaana la sheegay inuu sii socon doono, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan sababta keentay baaritaankan kadib markii digniin amni laga helay hay-adaha amniga, waxaana amar ku bixiyey agaasimaha cusub ee madaxtooyada Aamino Siciid Cali. Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta la baaray ayaa cabasho ka muujiyey eeyaha loo adeegsanayo baaritaanka oo Soomaalida aysan jeclayn. Dowladda Maraykanka ayaa siyaasad cusub u dejisay qorshaheeda Soomaaliya xilli safiirka dalkaas u fadhiya Soomaaliyana uu sheegay in si isla mid ay ula macaamilaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinaya.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii ay u kordhi lahayd howlgalka military ee ka sameyneysa gudaha Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay diyaar u tahay inay taageerto ciidamada xoogga Soomaaliya si looga awood roonaado kooxda Shabaab. Afhayeen u hadlay aqalka Pentagonka waddanka Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadooda ku sugan Soomaaliya ay kordhi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab iyo sidoo kale in la taageero ciidamada militariga Soomaaliya sidii dibdhis loogu sameyn lahaa si ay mustaqbalka awood ugu yeeshaan inay hataan ammaanka Soomaaliya. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu ka walwalsan yahay kooxda Al-Shabaab oo sanadihii lasoo dhaafay weeraro xoogan ka geysanayay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo laga cabsi qabo inay sidoo kale ay xero ciidamo loogu tababaro Alqaacida ay ka dhiseen gudaha Soomaaliya. Inkastoo Soomaaliya ay ka mid tahay toddobadii wadan ee uu madaxweynaha waddanka Maraykanka xayiraada ugu soo rogay inay galaan gudaha waddanka Maraykanka, haddana Maraykanka ayaa doonaya in uu saameyn military ku yeesho gobolka Geeska Afrika dhaca. Aragtida cusub ee waddanka Maraykanka uu doonayo in uu ku eego Soomaaliya ayaa waxay tahay mid baahi weyn ay Maraykanka ugu qabaan in la wiiqo kooxda Al-Shabaab iyo in sidoo kale saldhigooda military ee Soomaaliya ku yaala uu noqdo mid si weyn u howlgala. Waldhauser oo ah afhayeenka aqalka Pentagonka waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale diiday inuu bixiyo faahfaahinta fursado cusub oo xilligan ay dowladda waddanka Maraykanka ay dooneyso, sida uu sheegayo amaba ay sheegayso wakaalada wararka AP. Laakiin saraakiil kale oo Maraykana ayaa sheegay in dowladda waddanka Maraykanka ay dooneyso inay kala kaashato ciidamada qaranka Soomaaliya sidii loo wiiqi lahaa awoodda kooxda Shabaab. Xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka ayaana horey u sheegay in ciidamadooda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay sii laba jibaari doonaan howlgallada ay wadaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Arbacadii lasoo dhaafay waxa uu ka dhigay in ay 20 sano oo kale ay qaadi doonto ama ay 20 sano oo dheeraada ay qaadan doonto dib u hagaajinta dalkiisa. Madaxweynaha oo sidoo kale haysta dhalashada waddanka Maraykanka.
Kuna guuleystay doorashadii ugu dambeysay ayaa waxa uu marar badan sheegay in ay dadaal ugu jiraan sidii dib loogu soo celin lahaa nabadgelyada Soomaaliya. Donald Yamamoto, oo ah safiirka uu madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump u magacaabay Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu Washington ka sheegay in xal ciidan aan sidoo kale lagu xali karin dhibaatada dhinaca amniga ee ka taagan Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay weeraradii ugu dambeeyey ay ciidamada Mareykanka ay geysteen iyo sababta keentay in safaaradda amaba shaqaalaha waddanka Mareykanka ee kasoo jeeda aysan ugu howlgelin magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa qirtay in ay si isku mid a ula socdaan xaaladda dhammaan maamul goboleedyada dalka oo ay ku jiraan Somaliland iyo sidoo kale Puntland, oo uu tilmaamay in lixda maamul goboleed ee Soomaaliya ka jirta iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu midba doonayo in si gooniya loola macaamilo. Waraysigii uu bixiyey Donald Yamamoto ayaa sidoo kale waxa uu kaga hadlay xaaladii ugu dambeysay ee Soomaaliya.
We're very hopeful that we'll go in directly into Mogadishu.
Waxaa waxtar weyn leh in aan toos u galno Muqdisho.
Waxaa kale oo wax laga weydiiyey ergeyga Maraykanka caqabadaha haysta ergada Maraykanka oo aanan haysan kuwa waddamada kale qaarkood, caqabadahaas oo ay ka mid tahay inay ka shaqeeyaan xarun ciidan oo ku taalla magaalada Muqdisho iyo suurtagelnimadeeda inay arrintaasi wax iska beddeli karaan iyo in kale. Isaga oo ka jawaabayana waxa uu yidhi:
First time there in 2016, we were able to get out to the outskirts of Somalia, and we hope to continue to do that because we need to engage the six regional leaders and also to help coordination with the regional leaders and the federal government.
Markii ugu horreysay laba kun lix iyo tobankii ayay noo suura gashay inaan ka baxno duleedka Muqdisho, waxaana rajaynayaa in hawshaasi ay sii socoto, sababtoo ah waa inaynu la shaqayna lixda madaxweyne ee maamul goboleedyada iyo in aan gacan ka geysano wada shaqaynta dowladda federaaliga ah iyo madaxda maamul goboleedyada. Wakhtigan xaadirka ah uma safri karno meel Muqdisho ka baxsan. Safaaradda Muqdisho dhexdeeda ayaa caqabad ah, khatar iyo culays, balse xaruntan aan ku shaqayno ayaannu ka fiirinaynaa fursadaha aan haysanno. Hadba sida amniga uu u suurtagelayo ayaan u qaadanaynaa.
Senator Jeff Merkley oo xiganayay wargeyska New York Times ayaa sheegay inaysan cudud ciidan oo keliya xallin karin kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed. Waxa uuna weydiiyey ergeyga Donald Yamamoto inayba jirto qorshe ciidan oo loogu talagalay in lagu xaliyo colaadda iyo kala qaybsanaanta Soomaalida.
In my previous role as the acting assistant secretary, we've held lengthy discussions, not only with General Waldhauser, the commander, the COCOM commander for Africa Command, but also with other commanders from SOCOM and other
Kaalinteeda hore kaaliyaha qaybta Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda, waxaan wada hadal dheer la yeelanay madaxda AFRICOM, General Walter House iyo saraakiil kale. Xaaladdu waxa ay tahay, wax xal ciidan ah oo Soomaaliya loo hayo ma jirto. Dabcan, AMISOM waa ku guulaysatay inay xakamayso jabhadaha iyo Al-Shabaab, laakiin jawaabta saxda ah waa inay jirtaa qorshe ay leedahay dowladda oo dhan. Micnuhu waxa uu yahay waa inuu jiraa hay-ado dawli oo waa inay jiraan hay-ado dawli oo dimuqraadi oo dadweynuhuna ay la xisaabtamaan.
Ergeyga Maraykanka u magacaabay Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa wax laga weydiiyey nabadguurka ay dhuxusha ku haysa Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay wada shaqayn la sameeyeen dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo dowlado deegaanka ah si loo yareeyo dhibaatada xooggan ee gubista dhirta iyo dhuxusha laga samaynayo ay ku hayso dadka iyo dalka Soomaaliya.
Xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay xilka ka qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, iyadoona siyaasiyiin kala duwan ay arrintaasi si dadaal ugu jiraan sidii ay xilkaasi u qaban lahaayeen. Waa kan Daahir Faare Axmed oo faahfaahinaya.
Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya waxa ay sheegayaan inuu socdo qorshe xilka looga qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Wararku waxay intaas ku darayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadda safar shaqo uga maqan dalka Imaaraadka uu wey doono xilka guddoomiyaha, waxaana jira warar hoose oo sheegaya in lagu cadaadinayo inuu iscasilo. Qorshaha ka socda madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in xilkaasi loo magacaabi doono wasiirka amniga xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre, Axmed Abuukar Ducaale Islow. Wasiir Ducaale oo ay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa isna waayi doona kursiga xukuumadda, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad kale oo la tuhmayo in xilkan ay isku soo taagi doonaan. Shakhsiyaadka la hadal hayo inay isku soo taagi doonaan qabashada xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka mid ah Maareeyihii hay'adda duulista iyo saadaasha hawada dowladda Soomaaliya, Yuusuf Cabdi Cabdullo, oo isaga dhowaan shaqada laga fariisiyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa markiisii hore xilka loogu magacaabay si kedis ah, kadib markii maare loo waayay guddoomiyihii xilka baneeyey Taabit Cabdi oo waday qorshe siiskiisa uu isugu dooro lahaa. Sidoo kale qorshahan xilka qaadista oo hadda hadalhayntiisu si weyn uga socoto magaalada Muqdisho ayaa imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay weli ku guda jirto isbeddel lagu sameynayo madaxda xilalka hayse, kuwo kalena ay ku imaanayaan. Macadda dhaqangalka qorshahani, ha yeeshee waxaa si xowliya magaalada Muqdisho uga socda hadalhayntiisa, inkastoo xilliyo hore ay soo baxeen warar ku aadan in xilka uu waayi doono guddoomiye Yariisow oo markiisii hore si aan ka tashi badan lahayn lagu magacaabay, sida dadka qaar ay qabaan.
Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu shaaciyey dalalkii ugu badnaa ee uu maalgashay sanadkii tegay ee 2017-ka, iyadoona maamul ka jira Soomaaliya oo ku maalgeliyey lacag fara badan.
Qoraal ay baahisay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu soo bandhigay wadamada ugu badan oo ay maalgashteen sanadkii tegay ee 2017-kii. Dowladda Imaaraadka ayaa qoraalkeeda ku sheegtay inay maalgashi weyn ku samaysteen wadamada Sacuudiga, Kanada iyo dalka Hindiya oo lagu qarashgareeyey dhaqaalaha ugu badan oo ay bixiso Imaaraadka. Qoraalka oo si gaara uga soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in waddanka koowaad ee la maalgashtay uu yahay Sacuudiga, halka wadamada Kanada iyo Indiya ay galeen kaalmaha labaad iyo saddexaad. Kaalinta afraad ee maalgashiga ayaa lagu sheegay inay gashay Somaliland oo laga maalgeliyey dhinacyada dekedda iyo ganacsiga furan oo ay leeyihiin Imaaraadka, sida dhoofinta xoolaha nool. Kaalinta shanaad waxaa la sheegay inay gashay Masar oo laga maalgeliyey dhanka ganacsiga, sida lagu xusay qoraalka ka soo baxay wasaaradda. Waxaa lagu sheegay qoraalka in maalgashi xaddigiisu gaarayo 0.86 bilyan ay geliyeen maamulka Somaliland, halka 0.36 bilyan ay geliyeen dalka Masar. Inkastoo la saadaalinayo in sanadaha soo socda uu kordho maalgashiga Imaaraadka Carabta ay gelinayaan Somaliland iyo Masar. Warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka laguma sheegin meelaha hantida maalgashigooda Somaliland ku baxday, balse waxaa la ogsoon yahay in maalgashiga ugu badan lagu sameeyey horumarinta dekedaha, dhismayaasha, macdanta, tamarta la cusboonaysiiyey, arrimaha ganacsiga iyo dhinacyo kale. Geesta kale, dowladda Imaaraadka ayaa xustay in sanadka lagu guda jiro ee 2018-ka. Dhinaca kalena, dowladda Imaaraadka ayaa xustay in sanadkan lagu guda jiro ee 2018-ka ay kordhin doonaan maalgashiga ay ku samaysan doonaan goobo kale oo ay ka mid tahay Soomaaliya, ayna ku bixi doonaan hantida ugu badan.
Magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa ka jira xiisad looga soo horjeedo maamulka Jubbaland, iyadoona wasiiro ka tirsan maamulkaas loo jeediyey inay si deg dega uga baxaan magaalada. Waa kan Daahir Faarax Axmed oo mar kale faahfaahinaya.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxa ay sheegayaan in xiisad kacsanaana halkaasi ay ka taagan tahay kadib markii shalay gaareen magaalada wasiiro ka tirsan maamulka Jubbaland, dibadbaxyo rabshado watana halkaas ay ka dhaceen. Waxaa lasoo warinayaa in magaalada ay ka socdaan diyaargarow ku aadan banaanbaxyo kale oo looga soo horjeedo wasiirada jooga, waxaana xalay magaalada ka dhacay kulan ay qaateen odayaasha dhaqanka iyo wasiirada shalay magaaladaas gaara. Ha yeeshee odayaashu waxay wasiirada ku amreen inay isaga baxaan magaalada si dhibaatooyinku aysan usii badan. Dibadbaxyadii shalay ka dhacay Garbaharey waxaa la tilmaamay inuu ku dhaawacmay wasiirka qorsheynta maamulka Jubbaland, Axmed Ibraahim Ow Aadan. Weli waxaa lasoo sheegayaa in degmada ay ka taagan yihiin xiisado iyo is-abaabul bulshada ay wadaan, waxaana si weyn looga soo horjeedaa joogitaanka wasiirada ka tirsan maamulka Axmed Madoobe. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmadaas oo raacsan maamulka Jubbaland ayaa amray in la damiyo isgaarsiinta magaalada, taas oo keentay in dadku ay iswici waayaan amaba wada xiriiri waayaan, waxaana ay sii kordhisay cabsida laga qabo dibadbaxyo xooggan oo ka dhaca magaaladaas. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa qorsheynaya magaalada Garbaharey inuu u diro ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan si uu u dejiyo xiisadaha ka taagan halkaas, waxaana dadka reer Gedo si weyn uga soo horjeedaan maamulka Axmed Madoobe.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobena waxaa lagu eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi, balse markana Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxa ay si weyn uga walaacsan tahay go-aan dhowaan ka soo baxay dowladda Kenya.
Dowladda Kenya ayaa maalmo ka hor ku dhawaaqday howlgal xooggan kaas oo lagu qabqabanayo dadka aan sharciga lahayn si loo masaafuriyo.
Waxaana go'aankaasi ka walaacsan Soomaalida ku nool magaalada Nairobi. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya, Master Matiang'i, ayaa sheegay in howlgalka uu qaadan doono muddo 3 bilooda, islamarkaana cid weliba oo sharci darro ku joogta dalka Kenya la masaafurin doono. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Islii ayaa isla dhex maraya sida uu noqon doono howlgalka ka dhanka ah dadka aan u dhalan Kenya ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo sida uu u saameyn doono. Soomaalida qaarkood ayaa xusuusta saameyntii uu ku yeeshay howlgalkii Islii lagu fuliyey sanadkii 2014-ka, kaas oo lagu masaafuriyey Soomaali fara badan oo muddo ku noolaa dalkaasi. Dhowaan ayaa sidoo kale ciidamada booliiska Kenya waxay qabqabteen tiro muwaadiniin u dhashay dalka Nigeria, kuwaas oo lagu eedeeyey in dalkaasi ay soo geliyeen muqaadaraad.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi xilli ay dhowdahay waqtigii loogu talagalay inuu hayo xilka madaxweynaha maamulkaas. Waa kan Daahir Faarax oo soo koobaya.
Tuhun badan ayaa ka jira qabsoomidda doorasho madax bannaan oo ka dhacda deegaanada maamulka Jubbaland oo hadda madaxweyne uu ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dadka qaar ay qabaan in caburin uu ku hayo bulshada ku nool halkaasi. Afhayeenka hore ee maamulka Axmed Madoobe, Cabdinaasir Seeraar, ayaa sheegay ama ku eedeeyey maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe inuu wada caburin iyo dhibaatooyin uu u geysanayo dadka ku nool magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland ee maamulkaasi uu joogo. Cabdinaasir Seeraar ayaa sheegay inuu mugdi galay hamigii ay hiigsanayeen dadka reer Jubbaland, isagoo xusay in sharciga uu ku dhisnaa Jubbaland la hareer maray. Waxa uu tilmaamay inay tuhun badan ka qabaan muddo kororsi ay sameeyaan maamulka hogaamiye Axmed Madoobe, waxaana uu caddeeyey inaana weli la ogeyn xilliga la qabanayo doorashooyinka iyo sharciyada lagu dhisayo guddiga qaba doona. Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ahaa xubnihii la soo jabhaday Axmed Madoobe islamarkaana aadka ugu dhowaa ayaa hadda bannaanka ka ah maamulka hogaamiye Axmed Madoobe kadib markii ay iskhilaafeen. Maamulka Jubbaland waxaa ku soo fool leh doorashooyin la filaya in sanadkan ay dhacaan, ha yeeshee dadka qaar waxay cabsi badan ka qabaan in doorashooyinkaasi aysan qabsoomi doonin, Axmed Madoobena muddo kororsi uu samey doono.
Guud ahaan intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka arrimaha siyaasadda Warqaad. Intaynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow Warqaad Press. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar si aad u hesho muuqaallo cusub. Fikirkaadana noogu soo gudbi qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantahay.